Wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekada la magac baxday Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Waana fikraddii Xayir Cali Rooble.
Warma gabadha raggu qabaa dumashada ku abaad doonaysa?
Wallaahi mala qabo, saawaatiya waa la qabaa. Maxallaa walaalkeedaan kasaa, habarteedaan kasaa, adoogeedaan kasaa, faraceed kulli, khawaadkeed kulli waa kasaa. Wallaahi bilaa iskaabulo waa gabarta.
Maxaa iskaabulo iyo waxaana ka dhigay? Ilmaabay leedahay. Ninkan been baa buu sheegaya. Warniyow, gabadhan in la qaba miyaad ogeyn?
Gabarta iskaabulonay tahay, ogaan inaan la qabin.
War wax waalan baa tahe.
Yaa iwaale.
Eedheh, indha yeelo oo iska ilaali. Hoos baan anugu u naqaanaaye.
Aniga
kor baad ka taqaanaa ceebla samayaadaasumaad haysaa une.
Aboo fiiri, oo kutuwa run ii sheegno.
Haddaama been baan kuu sheegayaa. Naagtan carruur bay leedahay. Ee hawadeeda ha geliniyow. Wad Waalantahay haa.
Hawadeeda ha gelin. Yaa ku yiri?
Annagaa ku nidhi dee.
Maya, waa kasoo fikiraa arrintan.
Yaa.
Waa kasoo fikiraa.
Annagaa gurigeeda waxta doonno ku keenayni. Waad arki doontaa carruurta yar eeg faraqa haysta dacalkaas haysta.
Ilmaha maa faraq u dhigaan? Fiiri, iskoolka markii imaaya iskiligeed la imaada, walaalkeed la socdaabe.
Dee dadkan maxaad ka taqaanaa niyow? Dee eeg carruurta isma daba wada, ma ogtahay? Ilmaha hooyadada hayso guriga jooga.
Alaa saac iskoolka lagu jiro ilma laga maqnaayo ma jira? Ilma wartood ma kamaarmaan?
Haa, muxuu uga maarmi?
Ma kamaarmaan? See ugu maarmaayaan?
Ninkeedaaba ilmaha u haye.
Ninkeed waa u hayaa. Ad war aan jirina iyo wadaa saaxo.
Waa tan adiga ku waayaa ood waxaan ku idhi jar ka dhacdaa. Waa iga dhab.
Saaxiibkeena run ii sheegaya ila tahay.
Warniyo, inta waxaanu war aad ka dhaafto ee kalkaasa fadhiisanayaa.
Haye.
Koob shahay keen.
Ha ka cabsanin.
Talcab fuluusaka baa layidhi, laakiin laa talcab meheratak.
Maxaa la yidhi?
Meheradaada ku ciyaar.
Maxaa la yidhi?
Talcab fuluusaka, laakiin laa yalcab meheratak.
Maxertag maxaa waye?
Meheratak waa businesskaaga, shaqadaada.
Hay, okay, waa shaqaysaa. Saaxiibkeyga maxaas yiri? Waa la qabaa ah, laakiin sheekadan mi anficaysa, waa soo hubiya ilaa fool ku taalaa la yiri. Wax la sheegan wax la shahuudiyaa karo ma ka yeelaya.
Kol haddii aan ninkii ka diray waxba igama gelin, anaa isku laba rogayey. Weligiiba aad ku meeraysto xabaalbilaashkani.
Saaxiibo, waxaan ku weydiiyaa, maandhow beenaa ii sheegta horta.
Haye, maxaa ahayd?
Beenta ii sheegtaa waxay tahay gabarta waa la qabaa miidhiino.
Gabadha waa tee?
Sumayno.
Oo maxaad aragtay?
Waxaan arkay keligeed iidoo tahay, hal caruur iskala sakhiiritaa mininga muu joogsaa waad waxaa la joogi mataqaanaa, walaalaheeda la joogi.
War balwad waalan tahay. Bal eeg moobilka, ma aragtaa? Bal eeg sawirkaa, ma aragtaa? Waa ilmahay dhashay.
Haye.
Waa ka ugu weyn.
Haa, kan sankee wax malas qabaabe, waa ogyahay.
Haa, waa sidaan kuu sheegaye. Miyaad arkayn inantana gabadhan karna, ma aragtaa?
Haa.
Waa laba soo maaha?
Haa, laba.
Aniguna arooskeedii baan joogo, waxaan ku malxiis baaban ka ahaaba.
Malxiisaa ka eed miya?
Ninkan qabana saaxiib baanu hayn, anaanu ii eegi.
Ninkee aad ma isku egtiin?
Waxaba la moodabaan mataananay.
Haa, oo muuf lagala gooy lamadiin aye.
Buuf laga gooyaya?
Maya, lamadiin macnaa muuf oo lagala jabiy camal waa isku egtiin oo macnaa.
War muufadalanu garan mayne, waxaan ku nidhi dhoobadayda meel laga wada qaaday.
Haa, waa kasi dhawadiina meel la wada qaaday miya? Wad khayaana iyo qodoosaa miya? Makaa yeelaya. Hay, waa iska baxaa, nasiibkeen iska qabaa.
Waayahay, kolley xisidii way ku dhammaatay. Maantana waan ku farxsanaya inaad xisidaadii qaadatay. Mid kale, fariimahan kuu soo dirayo iyo wicitaanadaydu waxaa waaye adiguna inaad akhrisid. Mid kale, fariimuhu qaar waxaa waaye wax badan baa way kala duwanaan karaan, qaar waa isku ogta adigaba. Marka fariimahaas waxaan ka codsanaa inaad telefonkuna qabatid, fariimahaasna il gooni aad u yeelatid haddii Alla idmo.
Haye macalin, insha Allah aadaan u mahadsan tahay. Maanta waxaa ku dhahaa waxaa garab igu siisay inaad 7 xiisa qaato.
Waa caadi, laakiin dee marka xiisada lagu jiro ood sax macalinkaagii ahay, waxaa laga ujeeda faham way caaqil maaha, laakiin markaan banaanka joogna haddee garanaysaa waa.
Haa, sax waaye, sax waaye macalin, 100%na waa kaaga mahadcelinayaa sida aa waxbarashada garab iigu siisid.
Maya, horta adi bal hadda xiisadii ma joognay, horta macalinka iga jooji. Horta macalinimada waxaa iska dhaaf, hadda banaankaan joognaa mugta, waxaan u wada hadlaynaa si dad asxaab oo kaleeto. Marka horta macalin iyo waxaas dee waa marka xiisadii iskuulka la joogay, fahamta.
Yaabo, muxuu dhahay? Macalinimada iga daa. Haye ustaad, insha Allah.
Mala carabi la iga dhigtay, waxba igamaad bedeline. Horta waa ogaa inaad gabar dadaal badan tood, buwaag wax badan inta badan wax akhrisida, laakiin aan ku su'aal, horta habeenkii kormaad jaanis leedahay? Meeqaa saac waqtiga aad jaanis habeenkii leedahay?
Ustaadow, ani habeenkii warkaasi habeenkii marna waxaa akhristaa Qur-aan, mar waxaa akhristaa maadooyinka jadwal iyo kale leh, mar hooyaa caawiyaa oo waxaa sameeyaa shaqada gurigaa qabtaa, mar abaayada iga yaraa wax baraa. 4 saac, 5 saaca gaara anoo tacbaane oo mararka qaar buugtaa ku dul hurdaa full ahay habeenkii. I don't have any chance.
Bis wallah, waa dhibaata oo intaas dhan ma waxbaadi. Fiiri horta, maadadeydu iyo waxyaabaha kale iskuulka horta wax badan ba isku waalin, wuxuun aqri ilaa waxaad, laakiin waa inaad jaanis heshaa marmarka qaar habeenka, muhiim waa adugu.
Haye haye ustaad, dhib ma lahan, isaawac insha Allah, waa inaan kaa qabto ha ku dadaala insha Allah, waa qaba doonaa.
Aada umahadsantahay. Haye. Midna aan kuu sheego, waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tirahdaa, ma ogtahay, naar walba nin ha kugu jiro. Hadday halkaan anaa kuu joogo, waxba soo dhaqsasho iyo kurba dhan iska dhaaf, saacaddaa doontid ma, laakiin dee wakaa markaan wada hadalno.
Macalin, aada umahadsan tahay wallahi, 100%. Thank you so much. Waana soo daaha, taleefankan ka qabanay, walaashiyaa u dhiibaa, game ku ciyaarta, fariin ha furfurta, deerabta jawaab iyo caay ha u dirto, ha iga gale. Haye ustaad, waa sii baxa insha Allah, waa dahsanahay.
Haye haye, insha Allah, haye, saas isku ognahay.
Hadda macalin saan ana nugu adkaysa maanta miya ani walaashay?
Waa sax waay, sababtoo adinku waxaa waaye gembiskiina tirada ka batay. Tanna waa maalin walba waa soo daxda, adna waa soo daxda. Wax ma idiin sheegaa? Maanta waxaan idin ogolaa inaad meesha fadhiistaan. Beri haddaad filinkaas ku laabataan, waxaa waaye isbuuca idin jara, isbuuc isbuuc.
Macalinka wuxuu leeyahay gambiskiina badan, aad weligaa ma gambisad.
Su-aalaa ku weydiinaa. Aniga maanta bisaaba na qabatee, maalin kale maa nagu qabatay? Hal maalin bisaaba gembinay.
Maanta maxay tahay? Isbuucan waxaa waaye liiska iskuulka ayaan fiirinaya, labadiin waxa ugu jirtay meesha ugu dambaysa. Maalin walbana waa soo dahdaa.
Waxaaga afaara qabiil miyaa mooga gabadhina la socota. Saabiriin waa sii daysay, annaga waa isla weliba way naga dambaysay.
Adeer u yaa
Ha, waa naga dambaysay, anagoo taaganay timid.
Fiiriya, meeshan 4.5 iyo qabyaaladii waxa la yirahdo maaha. Yaa iskuul waaye, goob waxbarasho waaye. Waxaa waaye ahamiyaddu waxay tahay in wax la barto. Gabadhan maba soo dahdaba, maalin walba waxaa waaye liiskeeda la fiiriya, waa gabadh aad u fiican. Adinku laakiin maalin walba waxaa waaye caqabadan waa joogto. Mar dambe adi horta sidaadaba waxaa waaye isbuucan soo socod waa ganaxan tahayba gebigaaguba adiga.
Maamulaha.
Soo socdaa. Sabab loo ganaaxa, walaalkay?
Fiiri, meeshan dood maaha, maxkamad maaha, saldhig boolis maaha.
Maamulaha
Maamulaha aadayna macna aniga maamulaha.
Hadda aad labadiina waxaa waaye berri imaada, soo dhaqsada labadiina, dacwaana idinka kan horta isbuucan isagu xiisa maba lahanba.
Aqaba fuudahay dacwada maamulaha markaa u tagno, dacwada waxaan ku daraynaa Saabiriin naga dambaysana waa lasii dahay anagoo joogno anaga celinaya soo gashay. Maxaa xaquuq iskoolka maloo siina miya? Maloo anaga meesha ka imaano la arkay, waan sheegaynaa anaga.
Maya, horta tartiibtan isdejiya. Waxaa waayo, maya, waxaa waaye anigu wax kale ma rabo. Waxaan keli rabaa inaad wax barataan oo aad dadaashaan oo aad waalidiintiin iyo adigu wax barataan, laakiin anigu cadow idinkuma ahi. Adinkuna isdejiya, bal waa wada hadlaynaa, laakiin iska dhaaf ah soo taagnaanka murunkan iyo waxaas adinkuna.
Muran maxaa macallin? Anagoo taagan oo irida aa taaganaanay meesha anagaana gelinayd, ayadaa celin lahayd, iyadaa naga sii dambeysay.
Adinku hadda waxaas fiiri.
Anagana celisa waay.
Gabadhaas waxaa waayo waa dadaashaa, waa ka laabtay horta isbuuciya iyo de wixii horta waa laga laabtay, waa ma jiran, waa ka laabtay. Anigu waxaa waaye waxaan ahay macalinkiina ahay, waxaan rabaa inaad wax barataan, waa ogahay inaad dadaalaysin, waa ogahay labadiina.
Waa kharash lagu bixinooyo.
Haa.
Wax dadaalaan galaynaa.
Haa, waa ogahay.
Saaka waa soo kalahanay abaayo iyadoo quraac oo dadka oo xaafadda kala sirta.
Ustaad, waxaa rabaa hal maal aniga taas ma yeelayn, aniga inaad dacwoono iyo inaa wax sidaa rabna noo yeesho. Hal maalin waa inaa ayada
Waxaan soo ogaaday macalin, waxaan soo ogaaday aniga wax kalaan soo ogaaday, maamulahan uu sheegaa.
Maxaa soo ogaatay?
Waxaan sheegaa aniga.
Fiiri.
Maamulaha ka ogaaye.
Ma sheegayna mise hal maalin ayadaba maxaa lahay, ayada hal maalin waa ka celinaysaa iskuulka.
Ardada dhan waa uu sheegaa, warqadaan soo daabaca.
Ustaadi, hadda horta ustaada nala hadal. Hal maalin waa inaa maxaa lahay ayada maxaa lahay aad celisaa, anigana aana fasaxdaa, ma fahante?
Taas ha dambaysa hadda waaba waxaan joognaa.
Dambeesa maahan dee, aan taasaa ku qancaynaa.
Okay, dhib mala, waa ka heshiinayna.
Jir noo sheeg, haddii kale ma yeelayno.
Dee horta aniga qof kale ma hiyo, macalinkiini ahay. Waxaa waa inaan murmurma maadooyinka idin dhigo, waa ogtiin imtixaanka da soo dhaafayn, hataa weligiina maadada idin dhigo waa ogtiin inaan hoos idin dhigayna, kor idin geynaya, hadda waa heshiinaynaa.
Anaga shaqaysanee taas waxaan baranay habeenka u dhafraynay.
Fiiri, idinku dood meesha ma taale, waa aniguna insha Allah kadib hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye si ilgoon idinku fiirina ardayda tii soo dhawaada. Waxaa waaye waxaasna iska ilaawo iyana laftarkeeda. Waxaa waaye horta meeshaas taga, cabitaan caba iyo baashaala, laakiin dhib ma jiro insha Allah. Waxaa waaye
Hay, habsanka maanta ma naga tire?
Ha ha, bismillah, kan waa la tiraa maahane, hataa waxaa waaye ana gacanteeda lagu tiraa, hataa anaa tiraay, hataa qof kale ma ku aaminaya.
Waa ka yeelina.
Marka saas sameeya adinkuna insha Allah.
Qaadayna habsanka duu naga tiraay.
Ha, waa tiraa ma kuwa bishiis lasoo dhaafay gashay, hataa anaa tiraay.
Hana idin jooga, idinku is wereerinina, laakiin adinku laftiina muranka iyo iska dhaaf, waa cabitaankiina si cab.
Wallaahi bilaa danuu leeyahay macalinka.
Casharkii maanta aa qaadatay idinka baaqadayna waxaan isku dayaa inaan heshaan oo aan xitaa idinka caawiyo. Ha ka welwelin adinkuna, insha Allah.
Warkaas waa kaa dheh.
Waa qaadanay, hay.
Aadna waa mahadsantiin, aad waliba idinku mahad celina, maasha Allah, ardayday fiicnaatiin, maasha Allah.
Danu leeyahay macallin, ayaa mahadsan tahay.
Haye, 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 saasaan isku ognahay.
Horta waa noo gashay koodhi, horta saaxiibtaa ma Ii weydii.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Macalinka marka aad dhahday maxaa lahay maamulka wax walba u sheegaynaa, asna wuu isbedelay.
Inta haynoo joogto qaybtii saddexaad ee sheekada Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Inta aan qaybta xigta ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.